Wiilkan idiin muuqdaa magaciisa Nusrudiin Ibraahim baa la yidhaahdaa. Nusrudiin wuxuu ka mid ahaa caruurtii ku dhaawacmay magaalada Boorama, xasuuqii Boorama ka dhacay bishii Disembar 2025-kii. Xaaladiisu aad bay u adag tahay. Wuxuu ku jiray lix ciyaala oo maalintii ay dhaawacmeen laga qaaday Boorama, Hargeysa la geeyey, Hargeysa laga gudbiyey to Addis Ababa. Ilaa haddana Addis Ababa buu yaalaa. Wuxuu la socday wiilashan Istanbul hadda la keenay, maxaan ku dhahdaa, Xamar la geeyey buu la socday markii hore. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa iska badane. Marka hore waxaaban islahaynba isagu u dhaamaa kuwaas ay wadnaha iyo halkan dhuunta iyo meelahan bay kaga jirtay aan la taaban karinba. Isaga waxay yidhaahdeenba waan qali karnaa, waxaan islahaynba wuu ka fiicnaan doonaa kuwaas. Ilaahayna wuxuu qadaray inaanu, maad aragtay, una Addis Ababa ilaa hadda ku sugan yahay dhakhtarkii. Waa la isku dayey markii Xamar ay tageen, kuwan kale ay tageen, in la waco isagana la qaado. Dee Ilaahay ma qorin, qoraalka Ilaahay baan u daynaynaa. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala wax soo agmaraa ma jiro, wax walba Ilaahay qoraalkiisuu ku yimaadaa. Inankaas waxay sheegeen inuu fiican yahay, nabrihii calooshiiyo waxaasoo dhan ay soo baskoonayeen. Xabaddu caloosha ilaa dhabarkii kaga dhacday, dhabarkuna wuu jabnaa meel, calooshana si xun bay u googoysay. Xabadda taraysta la yidhahda ciyaalkan ku dhacday, taraystuna ma baxdo midhaa, ma aqaano oo dadkay ku warwareegtaa, because dadkoo dhan xabaddi way ku jirtaa. Dadkii xabadda ku dhacday intooda badan waa wax laga soo saaray iyo wax ku dhintay iyadoo ku jirta iyo caruuraha dhintay intooda badan xabaddu way ku jirtay. Marka taraystu, xabadda tarays haddaanad aqoonin, qolfida xabadda gumaca kalena way ka duwan tahay oo afkeeda waxay ku leedahay kalaro sun miya waxay tahay, kalaray ku leedahay. Habeenkii kor marka loo ridana sida fireworks kale dhulka ifisaa oo dhaldhalaasha. Waxay leedahay sida firework kale bay leedahay, dhamac bay leedahay ka duusha. Qofkay ku dhacdo dhamacdaasay kusii daynaysaa. Dadku maba survive garoobaanba. Qof xabad taraysi ku dhacday xagga Ilaahay unbuu ka noolaan karaa. Marka xabaddaas bay ku sheegeen, waxayna yidhahdeen waan simple, waan ka saaraynaa. Qalliinkii inankii markuu galay dib uma soo noqon. Aad bay xaaladiisu u adag tahay. Waxaa la yidhi qofka 40 qof u ducayso, 40 qof qofkay u ducayso waa la aqbalaa. 40 sooman baan doonayaa oo si daacada ugu ducaysa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xanuunka ka gooyo. Hooyadii iyo aabihii way nool yihiin, kuwaan kale qaar baa agooma ah ee Turki la keenay. Hooyadii iyo aabihii 90 maalmood, 90 maalmood wax yar baa ka dhiman. Maanta bisha waa 28, 4ta bisha ayayna ku buuxsamaysaa 90-ka maalmood. 90-kaa maalmood saas bay hareeraha uga taagan yihiin hooyadii aabihii. Dadku nololo kaley leeyihiin, caruuray leeyihiin, reero kalaa sugaya, biil baa laga rabaa, bishu waa Rabadaan, meeshu waa Afrika. Hareeraha saa uga taagan yihiin labadii dhalay. Mid walba wuxuu is leeyahay haddaad adu tagto armaa la yidhaahdaa u socda. Anyway, aad baan ula danqaday anugu qoysaskaas. Ilaahay subxaana wa tacaala caruuraha dhaawacaya, inta dhulka halkan jiifta Booramiya, inta halka adduunyada kale ku daadsanba, Ilaahay ha u boogadhayo. Isagana koomada Allaha ka soo saara, caafimaadkiisa Allaha u soo celiyo. Kuwa kalena qaliinka Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo. Qaliin bay sugayaan iyaguna, hadda processkii hadda uu bilaabanaya kuwii la geeyay Istanbul. Waxaan u mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo Wasiir Ayuub. Ilaahay subxaana watacaala jasaagiisa jannada Allaha ka dhigo. Haddayna isaga ahayn kuma guuleysaneen carruurta inaan halkaa keeno. Sometimes waxaad arkaysaa hal nin oo 50 nin ka fiican baad arkaysaa, hal nin oo 50 nin isku dhaama ayaad arkaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ciyaalkaas ha caafiyo. Inankaa yar wallaahi haddaan hooyadii taleefonka ka dhigay waan la murugooday maalintii ilaa maanta, maalintii ilaa maanta 90-ka maalmood cisbitaal bay hooyadii taagantay, saasay u dul taagantay. Markaasaa maalin walba la yidhaahdaa maanta, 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 shalay, shalay maantuu ka daran yahay, shalaydaad ogeyd hee maantuu ka daran yahay baa laleeyahay. Qofka bini aadanka ah ee islaamka ah ee qalbigiisu inuu qoyan yahay waxaa laga rabaa markaad situationkaas oo kale aragto inaad naftaada ka soo qaado. Qof kale markaad aragto oo dhibaata haysato oo kurba hayso oo xanuun hayo, waxaa lagaa rabaa inaad naftaada ka soo qaado, inaad ka filato qofkaasi adigu sidaad yeeli lahayd inuu yeeli karo.
Filo ilmahaaga haddii la dilo, adigoo halkii ku go'i lahayd unbaa go'aysa. Dadnaba ilmaha looxaan ma aha lasoo geedaha laga soo jaray, qaarna ma aha malaa'ig ma aha, waa wada ilmo un la wada dhalo si u wada dhasha weeyaan caruurta Soomaalidu. Halkii ku go'i lahayd ee ku dalooshami lahayd unbaa hooye kasta iyo aabbo kasta ka filo. Wiilkaagu hadduu dhintoo la dilo, gabadhaadu hadday dhimato la dilo, saa dareemi lahayd unbuu qofka kalena dareemayaa. Qof kasta waxaa la inaga rabaa markaas baynu isku noqonaynaa, isku aragti noqonaynaa, oynu si wax u wada arkaynaa. Laakiin inta qof walba isleeyahay sidii maxaan ku dhahdaa in ilmahaygaa ilmahaaga ka qaalisanoo you cannot feel the pain, adigu ma dareemi kartid, laakiin anigu waan dareemi karaa. Anikayga lama taaban karo, laakiin kaagu looma hadli karo inta la taagan yahay. I don't think inaa isku xaashi lagu qormayo. Taas baan u arkaya anugu. Waa la sooma yahay, waxaanan isleeyahay afkaaga suubso baan isleeyahay. Inankaa yar, ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin ee halkaa ku jirtaa, walaalahayaa usoo duceeyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan hadduu ka dhammaaday oo intaa ku lahaana Ilaahay ku dhibin, hooyadii iyo aabihiina culayska Ilaahay ka qaado, haddii adduunkan wax ugu hadhay oo kamis u laaban tahayna Ilaahay inuu xanuunka ka gooyo oo Ilaahay gurigiisii isagoo nabada kusoo celiyo. Qurba nacas weeyaan. Sidoo kale dadka Afrika jooga mid baan ku darsanayaa dhammaantiin ee reer Afrika, saan inagu iskaga naxno iyagu iskagama naxaan. Waay inagu saan u danqanno qurba joogta markaan nahay oon iskugu danqanno, iyagu iskuguma danqadaan. Saan iyaga uga danqaneen inagu iyaga ugu naxnana, iyagu inooguma naxaan. Dadkan Afrika joogay ma beer libaax bay cuneen? Waan fahmi waaye, wallaahi bilaahi. Adinku bal u fiirsada uun. Inagu saas baan u kurboonaynaa. Maxay baa jira? Kan baa jira, qof baa xanuunsan, abaar baa jirta, maxay baa jira, kaniyey lacag keenaay, kan dhahaay hala caawiyooy, ugurmadaay, biyo geeyaay, maxay geeya. Saas baanu inagu beerkaasaa inoo babada. Iyagu aqalkanaa lagu ba'ay oo lagu hoogay, aqalkana waa lagu barbaraaraya. War iskuma hayaan, maba naxayaanba dadka Afrika joogay. Walaal, maxaad cunteen? Waxaad cunteen wax naga siiya, waa naga idinla joogno uun, waxba nagama siinaysaan. Wallaahi bilaahi, anu waan idinka yaab. Dadka Afrika jooga iskama warhayaanba, absolutely ismaba ogaba. Waan iga yaabay anugu. Qof baad doonaysaa siiba annaga reerkayaga malaha dadku nala mid maaha walaal. Malaha annaga reerkayagan cidna la midiba lama jirto. Soomaalidu mala way naga fiican tahay, Gadabursiga cid la midiba ma jirto. Siiba marka nin rag ah iyo gabadh Soomaali reerkiina reer kaba adee kaba soo qaadba reer ahaan oo ilmahoodii dhintay amba ilmahoodii dhaawac yahay baad sanka saa uga marmaraysaan, sanka saasaad uga marmaraysaan. Weliba kuwa xukuumadda haya jooga, xukuumadda kuwa u shaqeeya, sankay saa uga marmarayaan sanka. Walle maalin dhow, maalin dhow nimanka xukuumadda noogu jira Somalilandow, nimanka Gadabuursi ee xukuumadda Somaliland ku jirow, walle maalin dhow malagiin baa galay, maalin dhow malagiin baa galay. Intaa baan odhanayaa, nin rag ah haddaad saa u eegto maalin buu halkaa kaa gelinayaa, birqabad uu bartaa kaa soo saaray. Dadka caruurtoodu dhinteen iyo dadka caruurtoodu dhaawacmeen waa ina san u dhaantaan ee sababtana idinku leedihiin. Maalin dhow wallahi nin ciil cadaabka doore baa idinku dhici doonta. Nimanka xukuumadda noogu jira Gadabuursi baan sheegaya. Dhammaantiin waan salaamay, intiina kale ducaan niga sugayaa, wiilka usoo duceeyay.